Taariikh ahaan maanta oo kale waxaa la daawaday filimka taxanaha akshanka ah ee Dhoom, gaar ahaan qaybtiisii labaad ee Dhoom 2, iyo xaqiiqooyin daahsoon oo u gaar ah ayaan muuqaalka idinkugu soo gudbinayaa, saaxiibayaal. Balse intaan u gudagelin, waxaan idinka codsanayaa inaad page-keena YouTube-keena Imaan Show follow, subscribe ina soo dhahdaan, muuqaalka like inoo saara, asxaabtiina usii share gareeya si muuqaalka uu dad badan usii gaaro. Mahadsanidin asxaabteena qiimaha badan. Maanta oo kale 24-ka bishii Nofembar sanadkii 2006-dii, 17 sano ka hor, waxaa dabcan tiyaatarada Indiya laga sii daayey filimkii taxanaha actionka ee Dhoom, gaar ahaan qaybtiisii labaad ee Dhoom 2. Waxaana actor ka ahaa Hrithik Roshan, Abhishek Bachchan, Aishwarya Rai iyo sidoo kale Uday Chopra. Waxaa director ka ahaa Sanjay Gadhvi, waxaa soo saare ka ahaa Aditya Chopra, waxaa muusigiista ka ahaa Pritam, waxaa ereyada heesaha dabcan qoray Samiir. Waxaa sheekada filimka isku daba riday Vijay Krishna Acharya. Filimkan Dhoom 2 tiyaatarada la saaray waa 1000 tiyaataro. Maalintiisii koowaad lacagaha uu keenay waa 5 crore. Saddexda maalmood ugu horeysa lacagaha uu keenay waa 17 crore. Isbuuciisii koowaad lacagaha uu keenay waa 32 crore. Lacagaha lagu maalgeliyey ama lagu qarash gareeyey filimka Dhoom 2 waa 42 crore, u dhiganta 5.3 milyan oo doolarka Maraykanka. Lacagaha canshuurta ka hor uu keenay waa 113 crore. Lacagaha isku darka dibadii dal uu ka keenay waa 151 crore. Lacagaha nadiifka cimri ahaantiisa uu keenay waa 81 crore, u dhiganta 9.71 milyan oo doolarka Maraykanka. Tirada guud ee dabcan tikid u goosatay filimka Dhoom 2 waa 21,557,000 oo qof ayaa dabcan tikid u goosteen filimkan caanka ah inay markaasi dabcan tiyaatarada Indiya kasoo daawadaan. Kooxda canjaladaha qaybiya saamiga ee ka heleen waa 45 crore. Darajo ahaan waxa uu ku jiraa kaalinta 28aad sida markaasi ku xusan shabakada caanka ah ee BOI. Lacagihiisa haddii sicirka maanta lagu jaangooyo waa 207 crore. Natiijadiisa rasmiga filimka actionka taxanaha ah ee Dhoom, gaar ahaan qaybtiisii labaad ee Dhoom 2, darajo ahaan waxa uu noqday markaasi filim guul weyn gaaray oo blockbuster ah marka loo eego. Haddii aan u imaano xaqiiqooyinka laga diiwaangeliyey, Dhoom 2 waa filimkii ugu horeeyey Bollywood ah ee lagu duubay waddanka Brazil. Duubista filimkan ayaa dib loo dhigay in la daayo markaasi bilowgii Diwaaligii Nofembar, balse taasi dhici weysay sababtoo ah daad ayaa waxyeeleeyey stuudiyaha cusub ee Yash Raj. Xaqiiqooyinka kale, aktaradda Priyanka Chopra ayaa markii hore lala saxiixday ama loo bandhigay doorka Shonali Bose ee ku jilayso aktaradda Bipasha Basu, laakiin waa ay diiday. Xaqiiqooyinka kale, waa filimka keliya ee wada keeneen Hrithik Roshan iyo sidoo kale Bipasha Basu. Xaqiiqooyinka kale, waa filimkii ugu dambeeyey ee Aishwarya Rai kasoo muuqato, yacni ka hor inta aysan guursan Abhishek Bachchan. Guurka kadib waxay markaasi bilowday inay filimada u isticmaasho magaceeda Aishwarya Rai Bachchan. Xaqiiqooyinka kale, waa filimka toddobaad ee lacagaha ugu badan Bollywoodka ka soo xareeya suuqyada caalamka. 2006-dii ayuu dabcan noqday filimka Hindiga ee lacagaha ugu badan soo xareeyey, waana filimka lacagaha ugu badan soo xareeyay Bollywoodka. Sidoo kalena markii lasii daayay filimkaas Dhoom 2 wuxuu waqooyiga Amerika ka soo xareeyey 979,000 oo doolarka Maraykanka kadib markii la saaray 63 tiyaataro muddo 3 maalmood gudahood markaasi toddobaadkiisii furitaanka. Dhoom 2 waxaa lagu duubay Mumbai, Namibia, Durban, South Africa iyo Rio de Janeiro oo markaasi ka tirsan Brazil, taasoo ka dhigaysa filimkii ugu horreeyay abid Bollywood ah lagu duubo Brazil. Ilaa dhamaadka muuqaalka haddii aad nala soo gaartay, wixii aragti ah nagula wadaag filimkan taxanaha ee Dhoom 2 haddii aad dabcan daawatay. Intaa muuqaal xiise leh oo sidaan oo kale dib uu kulmi doono, nabadgelyo.